وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. هذا ما رواه الإمام أبو جعفر الطحاوي في ذكر بيان اعتقاد أهل السنة والجماعة على مذهب فقهاء الملة أبي حنيفة النعمان بن ثابت الكوفي، وأبي يوسف يعقوب بن إبراهيم الأنصاري، وأبي عبد الله محمد بن الحسن الشيباني رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به لرب العالمين. نقول في توحيد الله معتقدين بتوفيق الله تعالى إن الله تعالى واحد لا شريك له ولا شيء مثله ولا شيء يعجزه ولا شيء غيره، قديم بلا ابتداء دائم بلا انتهاء. Kitaabkan waxaa la yidhaahaa Caqiidatu Daxaawiya. Waa kitaabkii hore aan u soo qaadanay sheekadiisa. Afarta madhab waxay isku waafaqeen sidii Subki cibaaradiisii aan soo guurinay, Muciidu Nicam wa Mubiidu Niqam aan ka soo guurinay. Afarta madhab waxay isku waafaqeen in la aqbalay kitaabka, caqiide ahaan loo aqbalay ayay isku waafaqeen. Wuxuu ku socdaa caqiidadii nadiifka ahayd ee salafuna saalix ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin ayuu ku socdaa kitaabkani. Marka waxaa alifay oo qoray sheekhii la dhihi jiray Abu Jacfar Addaxaawi. Abu Jacfarku waa kunyo, laakiin sheekha magaciisa waxaa la odhan jiray Axmed ibnu Maxamed, Sheekh Axmed Moxamed Salaama, Sheekh Axmed ibnu Moxamed ibnu Salaama ayaa la dhihi jiray sheekha kitaabka qoray. Sheekhu wuxuu u dhashay qabiil la odhan jiray Asdi, qabiil la odhan jiray Asdi, qoladaasuu u dhashay. Madhabta sheekhu wuxuu ahaa madhabta Xanafiyada, madhabkii Abi Xaniifa ayuu ku cibaadaysan jiray sheekhu. Waddanka uu deganaa sheekha waa carigan Masar, reer Masar uu ahaa, gaar ahaan gobolka la yidhaha Daxiya ayuu sheekhu deganaa. Daxiya ah gobolka la yidhaha Daxiya. Daxiyadu waa gobol gobollada Masar ka mid ah. Waa gobolka sheekha loo nisbeeyo Daxaawi waa kale. Daxaawidu waa magaalo ka mid magaalooyinka Masar, halkaasuu ku noolaan jiray sheekha. Wuxuu dhashay sheekhu 230kii taariikha hijriga, 230kii ayay ahayd sheekha dhalashadiisa. Wuxuu geeriyooday sheekhu 321dii, 321dii. Wuxuu sheekhu wax ka baran jiray sheekhii la dhihi jiray Musani, Musani oo ahaa arday Imaamu Shaafici, xerow Imaamu Shaafici xerowgiisii oo Musani la dhihi jiray ayaa sheekhu ahaa Daxaawi. Abtigiisna waa ahaa sheekh, abtigiis wuu ahaa. Marka abtigiis oo Musani xerta shuyuukhda Imaamu Shaafici ragga ugu waaweyn oo darsiga ugu soo celiya xertuu ka mid ahaa Musani. Daxaawigan marka Sheekh Daxaawi isagu kutubta madhabta Xanafiyadu aada u daalacan jiray, madhabta Xanafiyada kutubteedu aada u daalacan jiray. Sheekh Musani marka wuxuu dhihi jiray: wallahi laa yajiiu minka khayrun, wallahi laa yajiiu minka shayun, wallahi waxba kaa imaan maayaan niyo waxaad isku dhex qasayso daa. Madhabtaa Shaaficiyadaad akhrisataa, iyada kutubteedaas baro, ka gungaar. Maahan madhab Shaaficiyaad mar akhrisan kutubta, mar Xanafiyaad ka orordi, iska daa waxaas. Sheekh Daxaawi waa carooday marka, wallahi inaan waxba kaa imaanayn khayra marba haddii la yidhi, waa carooday. Madhabtii Xanafiyadu u go'ayba kutubteedii waa go'ay, madhabtii Xanafiyada ayuu kutubteedii u go'ay. Madhabtaasuu aad u bartay kutubteedii, sheekh weynuu noqday marka Daxaawigii. Sheekh Musani marka waa iska geeriyooday. Daxaawigaa marka kutubtii akri jiray madhabta Xanafiyada.
Markuu mas'alo ka jawaabo oo culus oo masalo uu iftoodo, wuxuu dhihi jiray abtigay Musani Allah u naxariisto hadduu noolaan lahay dhaartiisa waa ka kafaaro guda lahay. Ilaa wuxuu dhihi jiray weligaa khayrkaa iman maayo, weligaa wax baramid, weligaa saas ma oo dhihi jiray. Haddana waa ii jeedaanoo nin caalimaan noqday, nin caalima ayaa noqday ayuu dhihi jiray Daxaawi. Marka sheekhan sidaas wuxuu ahaa muxadis weynna wuu ahaa xagga xadiiska, baac dheer uu ku lahaa axaadiista. Culimadii masaaridu aada uga bartay cilmiga xadiiska. Wuxuu leeyahay sheekhu kutub fara badan, midkan yarka ah oo daxaawiyada kaliya ma laha, kutub fara badan uu sheekhu leeyahay. Waxaa ka mid ah kitaab weyn oo la yidhaha Axkaamu Alqur'aan, waxaa ka mid ah Macaani Alaahaar kitaab la yidhaha, kitaab la yidhaha Mushkil Alaahaar, Sharxu Ljaamici Alkabiir, Sharxu Ljaamici Asagiir, kitaabu Shuruudi Alkabiir, kitaabu Manaaqib Abi Xaniifa oo taariikhda Abi Xaniifa uga hadlay. Kutub badan oo sidaasa ayuu leeyahay sheekhan. Abu Jacfar Utaxaawi wuxuu ka mid ahaa culimada aad loogu kalsoon yahay cilmigooda iyo diintooda iyo caqiidadooda, aad loogu kalsoon yahay ka mid ahaa. Sheekhu markuu kutubtii bartay wuxuu isu bedelay inuu mudaris noqdo, daraaso inuu galo ayuu sheekhu isku bedelay. Marka sheekha nooca wuxuu geeriyooday taariikhda 321-dii ayuu sheekhu geeriyooday. Sidaasuu marka sheekhan kitaabka iska leh wuxuu ahaa nin weyn oo culimada xagga axaadiista iyo fiqhiga aada ugu horeeya ayuu ahaa. Madhabkiisuna wuxuu ahaa xanafiyo, xagga caqiidadana waxa weeye wuxuu ka ahaa Ahlusunna Waljamaaca ayuu sheekhu ahaa. Marka kitaabkan oo taxaawiyada uu alifay wuxuu ka hadli salafku siday aaminsanaayeen, salafu saalix siday aaminsanaayeen oo caqiide ahaan Ilaahay ay ugu dhowaa jireen subxaanahu wa tacaala, oo caqiide ahaan ay u aaminsanaayeen, taas unbuu ka hadlay kitaabkan. Qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi magaca ilahay aan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista badnaa, Allahaasoo Arraxiimi ee naxariista badnaa. Haadaa kan, haadaadaas macnaha ismu ishaarada waxay ku dhici kitaabkan hadda la alifay oo la qoraayo ayuu ku dhici. Haadaa kan oo kitaabka ah, maa ayiladii kii waayo rawaahu maaga alimaamu, imaamkii lagu dayanaayey uu wariyey, imaamkii lagu dayanaayey kuu wariyey, Abu Jacfarin, Abu Jacfar ah, Abu Jacfar kaasoo Addaxaawiy ee magaaladiisa loo nisbeeyey Daxyaa loo nisbeeyey. Daxya waa sidaan soo qaadanay gobol ka mid ah gobollada Masar. Haadaa kitaabkani ma ayiladii kii way rawaahu maaga alimaamu, imaamkii uu wariyey. Meeshaa khudbada nusqooyinka xoogaa isku khilkhilaafaan, matniinta si kaley qori, iyada matniinta soo qorayo. Hay wuxuu ka booday ma rawaahu alimaam Abu Jacfar Altaxaawi. Haadaa dikru bayaani caqiidati ahlisuna waljamaca ayuu booday un. Haadaa midkani ma ayiladii kii waayo kitaabkii rawaahu maaga alimaamu, imaamkii uu wariyey Abu Jacfar Altaxaawiy ee qaryadiisa Daxaawiye loo nisbeeyey, fii dikri bayaani ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, fii dikri bayaani ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, Ahli Sunna Waljamaaca caqiidadooda, caqiidadaas caddaynteeda xuskeedana uu ku wariyey, caqiidadaa caddaynteeda, caddayntaa la xusideeda uu ku wariyey. Fii dikri bayaani ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca, Ahli Sunna Waljamaaca caqiidadooda, caqiidadaas caddaynteeda, caddayntaas la xusideedana uu ku wariyey. Kitaabkani waa kitaabkii Abu Jacfar Utaxaawi uu ku wariyey Ahlusunna Waljamaaca waxay caqiidaysnaayeen, waxay caqiidaysnaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna marka la yidhaaho sunnada waxaa loola jeedaa asiira, waa dhaqankii iyo dariiqii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuwii ahelka u ahay wa sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuwii ahelka u ahay waxay caqiideeyeen.
Jamaacadana waxaa laga wadaa jamaacada ahalkeedii. Jamaacadaas waa min asaxaaba wataabiciin waman bacdahu, waa jamaacadii saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii wey. Marka ereyga macnihiisu wuxuu noqon Ahlusunna Waljamaaca markii la yidhaaho, sunnadu waa sunnadii nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam caleyh, jamaacaduna waa jamaacadii saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciinta. Marka haddii la yidhi fii dikri bayaani ictiqaadi ahlisunna waljamaaca, jamaacada oo saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sunnada oo ah sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dadkii ahalka u ahay waa intaas oo waddadii Nebi Maxamed ku taagnaay calayhi salaatu wasalaam, sunnadaas iyo jamaacada dadkii ahalka u ahay, dadkaas caqiidadooda caddaynteeda, caddayntaas xuskeedii wey, dadkaas la caddayna oo waddadii Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkaas raacay oo waddadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada raacay oo Ahlusunna Waljamaaca laleeyahay oo culimadoo dhan ay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen, waa alashaacira walma'turiidiya. Labadaasaa loo yaqaan Ahlusunna Waljamaaca, alashaacira walma'turiidiya. Maxaa yeelay iyaga uunbaa ka run sheegay waddadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagaa farqaheedii ku dhegay, iyagaa goosdambeedka ku qabsaday, alashaacira walma'turiidiya. Sidaasna waxaa ku fasiray culimada muxadisiinta ee xadiiska ahalka u ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa xambaaray in Ahlusunna Waljamaaca marba haddii la idlaaqo loola jeedo alashaacira walmaaturiidiya. Kitaabkan 10-ka mujalada, 10 mujalladow ee la yidhaaho Itxaafu Saadati Almuttaqiin, Itxaafu Saada Almuttaqiin sharxi Ixyaai Culuum Iddiin, wuxuu sharxaa Ixyaa Culuum Iddiin kitaabka la yidhaha oo Ghazali uu leeyahy. Ixyaa Culuum Iddiin Ghazali iskale, Ghazaalina wuxuu geeriyooday 505-tii taariikha hijriga, 505-tii ayuu geeriyooday. Kitaabkaasuu sharxaa Itxaafu Saadati Almuttaqiin ayaa la yidhaha. Kitaabkaas juska labaad lambarka lixaad wuxuu ka qoray, u fiirso, wuxuu ka qoray: idaa udliqa Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca haddii la idlaaqo, waa kitaab 10 mujalada, juska labaadaa qorahaya masalada haddaan kasoo guurinayn. Idaa udliqa Ahlusunna Waljamaaca, Ahlusunna Waljamaaca haddii la idlaaqo, falmuraadu bihim alashaacira walma'turiidiya. Soo ma aragtid, muraadka laga leeyahay waa ashaacira iyo ma'turiidiya wey, ashaacira iyo ma'turiidiya wey. Idaa udliqa ahlu sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca haddii la idlaaqo, falmuraadu bihim alashaacira walma'turiidiya, ashaacira iyo ma'turiidiya loola jeedaa wey. Marba haddaad maqasho Ahlu Sunna Waljamaca, kitaabkaasaa qorahay. Marka waa 10 mujalad, kitaab dakmiya oo weyn, kitaab dakmiya ee weyn. Marka iyagaa ka run sheegay waddadii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh, iyaga ayaa ka run sheegay oo sunnadii haysta. Fii dikri bayaani ictiqaadi ahli sunnati waljamaaca calaa madhabi fuqahaa'i almilla, diinta fuqahadeedii, fuqahadaas madhabkoodana lagu xuso caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Calaa madhabi fuqahaa'i almilla, diinta fuqahadeeda, fuqahadaas madhabkoodana lagu xuso. Oo yay yihiin fuqahadaas? Abi Xaniifata, Abi Xaniifa ah, waa kunyo Abi Xaniifa, magaciisii waa Annucmaan ibni Thaabit. Annucmaana, Nucmaan ah Abi Xaniifuhu, Nucmaankaasoo ibni Thaabitin, Thaabit wiilkiisa ahaa, Nucmaankaasoo alkuufiy, magaaladiisa loo nisbeeyey Kuufo, waa gobol ka mid a gobollada Ciraaq, Kuufa. Wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf ah fuqahada la sheegayo. Abi Yuusufku kunyo wey, magaciisii waa kana Yacquuba, Yacquub ah Abi Yuusufku, Yacquubkaasoo ibni Ibraahiima, Ibraahim wiilkiisa ahaa, Yacquubkaasoo alansaariy ee qabiilkiisa loo nisbeeyey Ansaari. Wa Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ah fuqahada la sheegaayo, Muxamedin ah, Muxamedkaasoo ibni Alxasani, Xasan wiilkiisa ahaa, Muxamedkaasoo ashaybaaniy ee qabiilka Shaybaana loo nisbeeyey.
Saddexdaas sheekh oo fuqahadii waaweynay oo salafu saalix ka mid ah, madhabkii ay ka qabeen caqiidada ayaa halkan aan ku sheegay wuley sheekh. Madhabkii caqiidada ay ka qabeen meesha macnaha waxaa lagu xusi ictiqaad ahli sunna waljamaaca, ee haddana lagu xusaayo waddadii culimadii waaweyneed oo salafu saalix ka mid ah waxay caqiidayn jireen fuqahadii waaweyneyd. Fuqahadii waaweyneed wuxuu ka soo qaatay sheekhu Abi Xaniifa Annucmaan ibni Thaabit Alkuufi. Abi Xaniifa waxaa weeye waa sheekha macnaha ugu weyn almadaahib alarbaca markii la yidhaah, culimada madaahibta aasaastay sheekha ugu weyn wey Abi Xaniifa. Isaga sababtaa waxaa la dhalay qarnigii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii iyagoo nool ayuu dhashay Abi Xaniifa. Sanadkii 80aad ee taariikha hijriga ayuu dhashay. Marka waxaa la sheegaa culimada qaar xataa ay sheegaan inuu saxaabada qaar ka mida uu la kulmay, inkastoo culimada mu'arikhiinta ay taa isku khilaafsan yihiin. Waxaa la sheegaa qaar saxaabada ka mida inuu xataa la kulmay, sida Anas ibnu Maalik iyo Caamir ibnu Tufayl iyo Sahl ibnu Sacdin Assaacidiy. Raggaas waa la kulmaya la yidhi Abi Xaniifa oo cilmiguba ka qaatay. Iyo wa Abi Yuusufa, Abi Yuusufa Yacquuba, Yacquubkaasoo ibnu Ibraahim Alansaariy, Yacquubkaasoo Alansaariy ee Ansaari loo nisbeeyey. Waxaa kale fuqahada la sheegayo caqiidadooda ka mid ah sheekhii weynaa Abi Yuusuf waa ardaygii Abi Xaniifa, ardaygii Abi Xaniifa. Wuxuu geeriyooday sheekha Abi Yuusuf 82dii taariikha hijriga ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo fuqahada ka mid a meeshan caqiidadooda lagu xusaayo Maxamed ibn Alxasan Ashaybani, Maxamed ibn Alxasan Ashaybani. Shaybaanigan waa arday asaguna Abi Xaniifa. Abi Xaniifana waxbuu ka bartay, Abu Yuusuf oo arday Abi Xaniifana waxbuu ka bartay. Waxaa kaloo mashaayikhdiisa ka mid ah Shaybani Imaamu Malik, Sufyaan Athawri, Camr bnu Dinaar. Waxaa kaloo sheekha uu ahaa Imaamu Shaafici sheekhiisiina waaye Shaybaniga. Shaybaniga sheekha oo Imaamu Shaaficiya sheekh loo yahay arday, marka wuxuu ahaa sheekhii Imaamu Shaaficina wuu yahay Shaybani. Waxaa la yidhaha Maxamed ibn Alxasan Ashaybani aad u buura ayaa la yidhi sheekh. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi qof buuran oo ka cilmi badan kana cibaado badan weligay ma arkin uu yidhi Shaybani. Dadka buurbuuran waxay u badan yihiin iska hurdo badan yihiin mogta, cibaadada soo kicin aasay u badan yihiin. Qof buuran oo kana cilmi badan kana cibaado badan weli ma arkin uu yidhi weli sheekhan Shaybani. Shaybani sheekhana wuxuu dhintay isagu 189-kii. Shaybani 189-kii ayuu geeriyooday. Ridwaanullaahi ilaahay ridihiisii tacaala ku dhahaya calayhim culimadaa dushooda Allah yeelo ajmaciina dhammaantood. Wamaa yactaqiduuna wa dikru maa wahaadaakani maa dikru maa wahaadaa kitaabkani maa dikru maa shay xuskiisu, shaygaasoo yactaqiduuna culimadaas ay caqiidaysnaayeen min usuuli diini, diinta usuusheeda ay ka caqiidaysnaayeen. Waxaa kaloo meeshan lagu sheegay culimadaas diinta usuusheeda waxay ka caqiidaysnaayeen. Ma aha diinta macnaha waxay u qaybsantaa furuuc iyo usuul. Culimadan waxay usuulu diinka caqiidaysnaayeen meeshan looga hadlay. Usuulu diin waxaa weeye saddex shay aa la yidhaha usuulu diin. Hadda ka horna waan soo sheegnay: ilaahiyaad, nabawiyaad iyo samciyaad. Ilaahiyaadka waa sifaadka Ilaahay khuseeya subxaanahu wa tacaala. Nabawiyaadkana waa ambiyada Ilaahay uu soo dirsaday waxyaalaha lagu tilmaami karo iyo waxaan lagu tilmaami karin. Samciyaadkana waxaa weeye waxyaalaha dhegaha aan ku maqalnay laakiin weli aanaan arkin, sida jannadii, naartii, looxul maxfuudkii, qiyaamihii, xashrigii, qabrigii, arrimahaas oo kale. Usuuludiin kuwaasaa la yidhaha ilaahiyaad, nabawiyaad iyo samciyaad, kuwaasa laga sheegay. Waxaad marka meesha ka ogaan maa yactaqiduun min usuuli diin marba haddii la yidhi inaan meesha looga hadlaynin furuuc diin, oo macnaha aan looga hadlaynin axkaamu asalaa, axkaamu zakaat, axkaamu albeyc, axkaamu alxaj ma looga hadlayo. Usuul diin aan looga hadlayo.
Wixii Ilaahay khuseeya subxaanahu watacaala. Wahaadaakani maa dikru maa shay xuskiisa waayo, shaygaasoo yactaqiduuna ay caqiidaysnaayeen culimadu min usuuli diini, diinta usuusheeda ay ka caqiidaysnaayeen, oo wayadiinuuna bihi shaygaas ay ka diin dhiga jireen, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodna ay uga diin dhiga jireen. Waxay diin ahaan ay u aaminsanaayeen ay rabbulcaalamiin uga diin dhiga jireen, kaasna waa looga hadlay. Waxaa kaloo diinka af carabi lagu yidhaaha bimacna alkhuduuc waalinqiyaadna waa la yidhaha, khuduuca iyo hoggaansanka. Oo markaas waxaad ku fasiri wayadiinuuna ay ugu hoggaansami jireen bihi maagaas ay caqiidaysnaayeen lirabbilcaalamiin ay ugu hoggaansanaa jireen, wixii rabbulcaalamiin ay ugu hoggaansanaa jireen oy diin ahaan ay u ictiqaadi jireen ayaa meeshan lagu xusay culimada salafka. Wuxuu yidhi marka sheekhii wuxuu yidhi naquulu fii tawxiid illaah. Naquulu waxaan leenahay, matniga halkaasuu ka bilaaban, naquulu fii tawxiid illah. Qaala alimaamu, macnaha waxaa ku daray ardayda dambaa ku dartay xertii. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi waa Abu Jacfare, wa bihi biqowlihi, imaamkaas qowlkiisa ayaa qaala alimaamaani almadkuuraani, labadii imaamoo lasoo xusanaa qowlkiisa oo kaley dhaheene, waa sheekhii Abu Yuusuf iyo Shaybaani iyo sheekhoodii kaleba raximahum allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto labadaas imaamne. Naquulu waxaan leenahay yuu yidhi sheekhi, halkan uu ka bilaabana matnigii waa sharax, inta kale matni ma ah. Naquulu waxaan leenahay yuu yidhi sheekhii Abu Jacfar Ataxaawi, fii tawxiid illaahi, tawxiidka Ilaahay dhexdiisa waxaan ku leenahay tacaala kurahaye, muctaqidiina xaal aan nahay kuwa caqiidaysan waxaan leenahay, bitawfiiqillaahi Ilaahay waafajintiisana ku caqiidaysan tacaala kurahaye, annagoo caqiidaysan oo tawfiiqda Ilaahay ku caqiidaysan waxaan tawxiidka dhexdiisa ku leenahay ina Allaha tacaala Ilaahay waaxidun waa keligii, laa shariika shariigna lahu lilaahi Ilaahay uma sugnaanin, saasaan leenahay. Sheekhu wuxuu horeba ka bilaabay oo hore ka galay caqaa'idka. Wuxuu yidhi sheekhu Abu Jacfar Udaxaawi raxmatullaahi calayhi, annagu waxaan leenahay fii tawxiid illaah, tawxiidka Ilaahay dhexdiisa waxaan ku leenahay tacaala kurahay, muctaqidiina xaal aan caqiidaysannahay waxaan leenahay. Muctaqidiina sheekhu wuxuu ugu daray, waxaa jira dad macnaha qowl bilaa caqiida jira, wax qofku uu iska dhahayo laakiin qalbiga uusan ka caqiidaysnaynaa jira, ka sha'ni almunaafiqiin oo kale, munaafiqiinta sha'nigooda oo kale. Marka inagu kuwaas ka mid maahine, tawxiidka Ilaahay waxaan ku leenahay muctaqidiina, weliba annagu macal caqiida wey, waxa aan dhahayno waan caqiidaysannahay, waxa aanu dhahayno waan caqiidaysanahay oo qalbigana way nooga jiraan, ee maaha inaan carabka kaliya ka sheeg sheegayno. Naquulu fii tawxiid illahi waxaan ku leenahay muctaqidiina xaalan caqiidaysanahay bitawfiiqin, bitawfiiqillahi aan ku caqiidaysanahay, Ilaahay waafajintiisa tacaala kurahay aan ku caqiidaysannahay. Macnaha hadalkan annagu aan caqiidaysannahay oon leenahay Ilaah baana waafajiyey, ma ahana dadka dhan oo mubtadicada ah oo lumay ayaa hadalkan oo kale dhihi lahaa. Annaga Ilaahna waafajiyey, qof Ilaahay waafajiyo unbaa sidan tidhaaha, qof Ilaahay waafajiyo unbaa sidan tidhaaha. Waxaan leenahay ina Allaha tacaala Ilaahay waaxidun waa keligii, laa shariika shariigna lahu Ilaahay uma sugnaan. Ilaahay waa waaxid fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, saddexdaas shayba Ilaahay waaxidu ku yahay. Daatada Ilaahay waa waaxid, laysat murakaba, isma saarsaara, isma korkorsana daatada Ilaahay. Annaga daatadeenna waxbay iska korkorsan tahay, madax iyo lugo iyo gacmo iyo dhego iyo qoor iyo dhabar iyo waxaasa iska saarsaarana annaga, ajzaa murakabay ka kooban tahay daatadeenna. Ilahay sidaas ma aha subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilaahayna waaxiduu ka yahay, sifaadka Ilaahay waaxiduu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Oo qof sifaadka Ilaahay oo kale qaadan karta oo dhihi karta sifadii Ilaahay oo kalean annagu wataa ma dhici karto. Sifaadka Ilahay waxaa ka mid ah inahu khaaliq inuu yahay, caalim kulli shay, wax walba inuu og yahay, qaadir likulli shay, wax walba inuu awoodo, qof qaadan karta male sifaadkaas. Afcaashiisana Ilaahay waaxiduu ka yahay xagga ficilka samaynta. Ficilka Ilaahay uu sameeyo wax samayn karaa ma jiraan. Ilaahay koonkan uu dhisay, makhluuqaadkan kala duwan ee anwaacda fara badan leh ayuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, wax sidaas oo kale yeeli kara ma jiraan. Saasaan anagu leenahu yidhi sheekh, Ilahay inuu dhinac walba waaxid ka yahay.
Fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi. Laa shariika, shariik lahu ilahay uma sugnaan. Wax Ilaahay shirka la ah ma jiraan, fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Daatada Ilaahay wax shirka kula ah ma jiraan. Sifaatka Ilaahay, tilmaamaha Ilahay wax shirka kula ah ma jiraan oo la dhihi karo sifada Ilaahay oo kaley leeyihiin. Afcaasha Ilahay wax shirka ku ah ma jiraan oo la dhihi karo ficilka Ilaahay wax qabtoo kalaa jooga oo la tartama Ilaahay ma jiraan. Saasaan leenahay, yidhi sheekh. Marka tawxiidka Ilaahay annagu sidaasaan ka aaminsannahay, yidhi sheekh. Meeshaan tawxiidka marka la maraayo, qoladan mubtadicada si kaley u aaminsan yihiin tawxiidka. Marka aan leenahay si kaley u aaminsan yihiin, waxa weeye tawxiidka iyagu saddexay u qaybiyeen. Atawxiid yanqasim ilaa halaathati aqsaam. Waadna aragtaa kutubta salafkii kuma qora. Abi Jacfar Ataxaawi, naqulu fi tawxiid illaah in Allaha tacaala waaxidun laa shariika lah. Wax sheegay culimmada salafka oo yidhi atawxiid yanqasim ilaa halaathati aqsaam ma jiro. Nabigeenu ma sheegin sala allahu wasalam caleyh, tawxiid ma qaybin. Khulafaa raashiduun ma qaybin. Saxaabadii nabigeenu ma aysan qaybin calayhi salaatu wasalaam. Walaa axadun min asalafi saalix, hal qof Allah ka dhigo oo qaybiye ma jirto salafu saalix tawxiidka Ilaahay. Waa tanaa kutubtii salafka sidan ay u wada hadlahayo. Qarnigii sideedaad ayaa la bilaabay qaybinta tawxiidka. Dad ulajeedooyin kale kale ayaa qaybiyeen tawxiidka. Marka waa wax mukhtaraca oo ibtidaaca oo bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, ibtidaac wey. Waxay yidhahdeen tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex, saddex buu u qaybsamaa. Kuwa hataa iyaga markay daxaawiyadan sharxayaan halkanay ka bilaabaan tawxiidka markay qaybinayaan matnigan hadda naqawlu fi tawxiid illah, sharxan weyn fiiriya oo Ibn Abilcizi Alxanafi uu iska leeyahy, halkanuu ka bilaabaa tawxiidku inuu saddex u qaybsamo. War matnigii ma sheegin adiga, maxaa qaybta kuu diri? Salafu saalix ma sheegin, xagee ka keentay? Waxay ku leeyihin tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex: tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaasay u qaybiyeen. Maxay ula jeedaan marka saddexda? Waxay ula jeedaan tawxiid arububiya waxaa la yidhahay kuleeyihiin in qofku uu ogaado koonkan waxa dhisay oo abuuray inuu Ilaahay yahay, Rabbi inuu yahay koonkan waxa taagay, Ilahay inuu raasiq yahay, Ilahay inuu khaaliq yahay, Ilahay inuu mudabbirulkown yahay. In la ogaado tawxiidkaas qofka uu qirsan yahay la yidhaha tawxiid arububiya. Tawxiid aluluhiya waxay ku fasireen tawxiid aluluhiya waxaa la yidhaha Ilahay maahana qof kale inaadan caabudin oo cibaadada asaga aad u saafi garaydo. Labo, tawxiid alasmaa wasifaat, asmaada iyo sifaatka Ilaahay, Ilaahay in loo kala yeelo. Oo waxay ula jeedaan markaa sifaadka Ilaahay iyo asmaada Ilaahay wax la wadaagsan kara Ilahay ma jiraan subxaanahu wa tacaala, saasay ku fasireen. Marka halkaas waxaa ka cad horta ereygan rububiya iyo tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya. Rububiyay maxay tahay, uluhiyana maxay tahay? Ereygaas rububiyada horta sanaaci, masdarka sanaaciga ah waxaa lagu og yahay waxaa laga soo qaatay alfaad ya iyo ta midna aan lahayn. Maxaa yeeley masdarka sanaaciga waa ereyga inaad ya iyo ta ku ziyaadiso bis. Hadda rububiya waxaa laga soo qaatay min arabbi, rabbiya waxaa la yihi rububiya, ya iyo ta ayaa lagu daray iyo waaw. Uluhiyana waxaa laga soo qaatay min alilaah. Sida insaan masdar sanaaci marka laga samaynayo maxaa la yidhaha? Insaaniya, insaaniya. Rajul marka laga samaynayo masdar sanaaci rujuuliya, soma aragti? Xayawaan marka masdaru sanaaci laga samaynayo waxaa la yidhaha alxayawaaniya, xayawaannimo. Marka ereygan uluhiya rububiya Labadooda waxaa laga soo qaatay uluuhiye, waxaa laga soo min alilaah, rububiyana waxaa laga soo qaatay min arab. Haddii marka uluuhiye iyo rububiya laba macno aad u kala yeesho, waxaa ka dhalanaysa meeshii laga soo qaatana laba inay kala yihiin inaad aaminsantay. Soo ma aragti? Uluuhiya mid gooniyaad ka dhigtay, sooma tawxiid gooniyaad ka dhigtay. Rububiyana waxaad ka dhigtay tawxiid gooniya. Meeshii laga soo qaatay oo masdarka labadii u ahay ka soo fuleenna waxaad aaminsantay inay laba kala yihiin, waadna ku qasbantay. Haddaad tiraa laba kale waana caqligaa ku diidahay oo beeninahay iyo waaqica. Maxaa yeele rububiya waxaa laga keenay min arab, uluuhiyana waxaa laga keenay min alilaah. Idan marka rabbigii waa gooni, ilaahna waa gooni. Ilaa waa yidhi tawxiid rububiya uluhiya isma lahan, labay kala yihiin adigaa yidhi. Meeshii aad ka soo qaadatay masale sanaacigana labay kala noqonayo. Soma aragtid? Laakiin haddaad tirahdid ka waran alinsaaniya iyo insaan labay kala yihiin, suurtagelaysa? Insaaniya iyo insaan labay kala yihiin, ama rububiya iyo rabbi labay kala yihiin, suurtagelaysa? Waadba ka soo qaadatay, see laba u kala noqon? Waa sanaacigiisii wey. Marka waxaa marka aad kala farqisay rabbi iyo ilaah ayaad kala saartay, caqligaa ka hor imaanaya iyo sharciga islaamka intaba ma dhalanayso. Midda kale, ereyga tawxiid lafdiga naftiisa waa masder ka yimid waxada wuu kala yeelay tawxiidan, kaliyeelid. Kaliyeelid waaba waaxid. Tawxiidka waxaa loogu talagalay inuu keligii noqdo. Shaygu waa keligii iyo waa qaybsamaa, saddex uu qaybsamaa ku diidanta. Marka tawxiidkaas marka iyagu saddexdaa u qaybiyeen, waxay kuleeyihiin gaaladii hore kulligood waxay ahaayeen muwaxidiin, ahlu tawxiid ay ahaayeen. Oo xaggee ahlu tawxiid ku ahaayeen? Tawxiid rububiya yiqiineen, tawxiid rububiya ayay haysteen. Haye, maxaa ka maqnaa marka oo gaal ay la noqdeen? Waxaa ka maqnaa tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya. Lianna maxaa yeelay waa yaqiineen ilaahay jiritaankiisa iyo khale samaawaadka iyo ardada iyo carshiga iyo kursiga, waxaas inuu ilaahay abuuray waa yaqiineen. Laakiin waxay ku gaaloobeen tawxiid aluluhiya, cibaadadiisan ilahay u saafi garay. Waa wax jeebkooda, macaani ikhtiraaca jeebkooda wey. Waxaa ka dhalatay marka hadalkaas wax sharciga islaamka aada ugu foolxun oo ah an yusama alkaafiru muwaxida. Kaafir in la yidhaha waa muwaxid, ahlu tawxiid waa. Ilaa la yidhi nooc tawxiidka ka mid uu haystay mogta. Sharci ogol ama caqli ogoli ma jiro gaal in la yidhaha ahlu tawxiid u ahaa oo qismi tawxiidka ka mid uu haystay. Soma aragti? Ila adiga waxaad leedahay rububiya yaqiinay, ninka rububiya ayuu yaqiinay. Waxaa ka dhalanaysa kaafirkii in la yidhaha waa muwaxid. Qur'aanka inta la akrinaayo weliyaa ku arkay kufaarta oo muwaxidiin lagu ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala? Hal qismi oo tawxiidka ka mid a dhinac ba Allah ka dhige ay haystaan ilahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, ama nabigeena uu gaal muwaxid ku tilmaamay sala allahu wasalam caleyh, lama helayo. Marka maxaa marka ulajeedada iyagu ay kala yihiin maxay tahay? Tawxiidka marka sidaa loo qaybinayo maxay ula jeedaan? Ulajeedada meesha ka dhalanaysa waxaa weeye dadka muslimiinta in la kala qaybiyo oo laga soo saaro dad gaalo ah oo sidii Abijahl oo kale ah in laga soo dhex saaro wey. Sababta Abijahl wuxuu haystay tawxiid la yidhaha tawxiid rububiya. Dadkan marka waa sida iyagu ay kutubtooda ku qoraane, dadkanina maadaama owliyadii ay ku tawasulayaan, owliyadii maadaama ay ku tawasulayaan, rububiye waa haystaan, tawxiid rububiya la yidhaho ilaahay samada waa abuuray iyo waa iska leeyihiin, laakiin cibaadadii ilahay uma saafi garayn. Idan marka Abujahlay la dhinac joogaan, tawxiidka hal qayb ka mid ay haystaan oo rububiya, uluhiyana ma haystaan. Base iyagu wataan mogta siyaasadda laga gollaya o dhan waa intaas, dadkii muslimiinta ah in laga soo dhex saaro kufaar ama mushrikiin lagu magacaabo, wax kale ma ah. Ulajeedada ka dambe tawxiidka in la qaybo waa intaas wey. Waa in laysku xiro dadkan mu'miniinta ah hadda jooga ee suniyiinta ah iyo Abujahl laysku xiro. Waadna ku aragteen rasaa'ilkooda waa ka wada buuxaan, wax la qarinayo maaha taas. In laysku xiro wey, siyaasaddaasaa looga golleeyey. Midda kale waxaa ka soo baxaysa iyagu siday qabaan tawxiidka la yidhaha tawxiid rububiya laa yukhriju alcabda can ashirki waalkufri. Tawxiid rububiya waxay leeyihin qofka kama saaraayo gaalnimada. Maxaa ila Abujahl ba tawxiid rububiya iska yahay, gaaluna iska aha. Tawxiid rububiya marka iyaga agtooda manfaco kama leh, Maxaa yeele gaaladii hore wuxuu tari waayey tawxiid rububiya, waa rabbi oo la qiray, manfaco agtooda kama le. Gaaladii horaa qiri jiray, gaaladii hore ayaa qiri jiray. Waxaa imanaysa markaas, waxaa la ogsoon yahay Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay subxaanahu watacaala markii Nabiyullaahi Aadam uu abuuray, arwaaxda Nabiyullaahi Aadam uu dhali doono inta faraciisa o dhan ruuxdoodii ayuu Ilahay la hadlay. Muxuuna Ilaahay kula hadlay? Wuxuu kula hadlay tawxiid rububiyaha ay leeyihiin nimankan agtooda ay leeyihiin faa'iide male, oo qofka hadduu qiro xataa gaal iska noqona ay leeyihiin. Muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Alastu birabbikum, war anugu sow rabbigiinni may? Su-aashaasu Ilahay weydiye arwaaxdii Nabiyullaahi Aadam farac ka noqonaysay kulli. Qaaluu waxay yidhahdeen bala, rabbigeen inaadan ahayn iska dhaafa, rabbigeen waa. Marka dadka arwaaxdoodii hore, asalkoodii hore, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula hadlay tawxiid rububiya. Haddii marka la qabto iyaga fasirkooda, idan markaas Ilaahay wuxuu ku hadlana waxay noqon waxaan qofka gaalnimo ka saaray. Ilaa tawxiid rububiya faa'iide male iyaga agtooda si ay qabaan. Abujahlba rububiya waa iska qarsanaa, uma faa'iideyn, waa siday leeyihin mogta. Alastu birabbikum, rububiya dadkan lagula hadlay. Maxaa yeelay nusuusta Qur'aanka o dhan waxay ku caddahay laa farqa bayna arabbi waalilah, farqi udhexeeya ma jiro rabbi iyo ilaah. Alrabu huwa alilah walilah huwa arabu. Rabbi waa ilaah, ilaahna waa rabbi. Waalrububiyatu hiya aluluhiya waluluhiyatu hiya arububiya. Waa isku mid labadood, laba tawxiid kale ma jiraan, ma jiraan wax laba tawxiid la. Midda kale, insaanku markuu caalamka kasii baxaayo oo aakhiro uu aadayo, qabriga la seexiyo, riwaayatu Muslim fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan rububiya la weydiina. Tawxiid rububiyaha ay leeyihin faa'iide male, oo waa gaal xataa qofka hadduu rububiye qirto. Saxiix Muslim maxaa ku sugan? Waxaa laleeyahay man rabbuk? Labada malag su-aashooda rububiya ku jirta. Man rabbuka laleeyahay, rabbiga waa kuma? Iyaga haddii caqiidadooda la qabto, malaggaa su-aashiisa waxay noqonaya waxaan faa'iide lahayn. Maxaa waxay ku leeyihin gaal oo dhan rububiye waa yaqaanin. Idan marka yakuun su'aalu lmalakayn daa'ican laa faa'ida. Su'aalu lmalakayn wuxuu noqonaya wax daa'ican faa'iide lahayn. Maxaa iyaga agtooda rububiya qofku gaal ugama baxo, oo Abujahlba rububiya waa haysan jiray leeyihin. Oo marka qabrigii qofka ma waxaa lagu su'aalaa wax gaalnimo qofka aan uga baxaynin oon faa'iide lahayn miyaa lagu su'aala? Haye, man rabbuka laleeyahay. Markuu rububiyadaas qiro, xadiiska kuma qora uluhiyana ku dar, uluhiyana ku dar. Rububiye kale walan ku weydiinaye, uluhiyana ku dar, kuguma filla kaas wey. Kaas gaaladu waa qirsanaan jirtay, uluhiye ku dar lama laha. Marka waxaad ogaanaysaan qofka markii adduunka uu kusoo biiraayey arwaaxdii, ruux markuu qofku ahaa arwaaxdiis, waxaa lagu ilzaamiyey rububiye inuu qiro, ayaga agtooda aan faa'iide ka lahayn, oo Rabbi yidhi alastu birabbikum. Markii qofka qabriga la seexiyena waxaa la weydiin rububiyada, oo iyagu ay leeyihiin waxba ma tarto. Halkaas waxaad ka ogaatay inama arabu huwa alilah walilaahu huwa arabu, laa farqa baynahuma, wax farqiga ma jiraan. Qofku hadduu yidhaaho rububiyan qarsana, rabbiyuu qira. Hadduu yidhi uluhiyan qarsanahana, rabbiyuu qira. Waa isla mid, hal tawxiid wey labadood. Midda kale, nabigana calayhi salaatu wasalaam markii ninkii saxaabiga u yimid oo uu yidhi yaa rasuul Allahi awsini, rasuulka ilahi ii dardaaran, muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qul allahu rabbii uma istaqim. Rabbigay weeye dheh, Ilaahay waa rabbigay, rabbigay dheh. Markaad qirto rabbigaas, uma istaqim, diinta ku toosnaaw, awaamirta Ilaahay ku toosnaaw. Ayaga agtooda marka maxay noqon tafsiirkooda markii la qabto? Ninkan rububiya nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo rabbi dheh, daayicu noqonaya ilaa rububiya miya gaalnimo qof ka saari? Idan marka nabiga dardaarankiisa qofku uu kula dardaarmay waxay noqonaya wax gaalnimo aan looga baxayn inuu nabigu kula dardaarmay qofkaas. Ilaa rububiya o dhan agtooda faa'iida kama leh. Laa tukhriju alcabd alrububiya, laa tukhriju alcabda can ilkufr. Ay rabbi allahu uma istaqim. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwa yidhi rabbigeen waa Ilaahay, rububiyay qireen, uma istaqaamuu.
Rububiya iyagoo qireen ayaa waxaa laleeyahay malaa'igtaa kusoo degaysa oo laleeyahay hana murugoonina hana cabsanina qiyaamaha. Waa rabbuna Allah markay dheheen, in aladiina qaaluu rabbuna Allah, rububiyay qireen, markaasaa laleeyahay ha cabsanina qiyaamaha hana walbaharinina. Iyaguna maxay qabaan? Tawxiid rububiya faa'iide malahan, qofkana gaalnimo kama saaro. Oo Ilaahay wuxuuba leeyahay qofkii rububiye qira malaa'igta Ilaahaya waxay ku leedahay ha cabsan hana murugooni, saasay ku leeyihin. Haye, nabiga dardaarankiisi uu ahaa sala allahu wasalam caleyh, qul rabbiy allahu uma istaqim, in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Caalam alarwaax qofku markuu ahaa rububiya lagula hadlay oo iyaga agtooda aan faa'iida ka lahayn. Qabriga markii la seexiyo rububiya la su'aali, ma aragta wax farqiga ma laha. Midda kale xataa gaalada ictiraafsan, gaalada markaad fiiriso qur-aanka siday u hadlaayaan waxay aaminsan yihiin rububiye iyo uluhiye kalama saaraan, ilaa labadaba waa ku kufriyeen. Rububiyana ma yaqaanin, uluhiyana ma yaqaanin, wax tawxiida ma haysan gaalada. Welidaa waxaad arkay Fircawn gaalkii weynaa mar inuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn ma ogi inuu adduunka ka jiro. Markaas muxuu sheegtay? Uluhiya. Marna muxuu yidhi ana rabbukum alaclaa. So markaasna rububiye ma sheegan, ana rabbukum alaclaa, rabbigiini sarreeye waa aniga. Aaway gaalada kala qaaday rububiye uluhiya? Haye, gaalada kala qaaday oo tawxiid rububiyaan haysanaa uluhiye bisaan ku gaalownay tiri aaway? Soo ma arkin Fircoon hadalkiisa, duqi gaalada ugu weynaa. Haye, waxaasaa lagu leeyahy tawxiid ay haysteen. Xaguu tawxiid isagaba rububiye sheegtay, xaguu ka aaminsanaa ilaha sama abuuray iyo arda abuuray, isagaaba rububiye sheegtay. Midda kale waxaa mutawaatir ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, wa annii rasuulullah, aniguna ahay rasuulka ilahi sala allahu wasalam aleyh, wayuqiimu asalaa wayu'tuu zakaa faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala allah. Intaas hadday yidhaahaan tawxiidkaas maalkoodii iyo xoolahoodii way iga ilaaliyeen, ilahna kula xisaabtamahay. Haye, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allahu hadduu qofku yidhaaho dhiiggiisa waa la badbaadinu xadiiskaas kuleeyahy iyo maalkiisa. Maahane nabigeena calayhi salaatu wasalaam miyuu yidhi markuu uluhiye qiro haddana rububiye ha qiro, rububiye markuu qiro haddana uluhiye ha qiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday dacwada markuu faafinayo inuu dhihi jiray ayuha annaasu quluu laa ilaha ila allahu tuflixu, dadow laa ilaha illa allahu dhah waad liibaanaysaan. Dadka uguma baaqi jirin mana ugu yeeri jirin tawxiid rububiye marka hore qira, haddana uluhiye qira, haddana tawxiid asmaa sifaat qira. Saddex tawxiid nabigu ma baahi jirin calayhi salaatu wasalaam. Dacwaadka nabiga waa mutawaatir, siirada way ku qorantay. Saddex tawxiid nabiga uguma baaqi jirin dadka, hal tawxiid bisuu dadka ugu baaqi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha annaasu quluu laa ilaha ila allahu bis. Khulafaa raashiduuna laa ilaha illa allahu bisay baahi jireen. Haddana waxaa la baahinaya saddex tawxiidada aad qirto maahane islaan ma tihid. Saddex adoon qirin, saddex xaggee u kala socdaan? Saddexda xaggee u kala socdaan? Maxaa marka iyaga shubha ah oo iyagu ay deliishadaan? Waxyaalaha ummadda ay ku khalkhalgeliyaan maxaa ka mid ah oo shubahaadka oo saddex tawxiid ay deliishanayaan? Ama gaaladu inay muwaxidiin ahaayeen. Muwaxidiin waxay leeyihiin walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamar layaquulunna Allah. Gaalada markaad weydiiso yaa samaawaadka iyo ardada abuuray, dayaxa iyo bisha iyo yaa abuuray, layaquulunna Allah. Waxay dhihi jireen ilaaha abuuray. Aayaddaasay haystaan. Waxay ku leeyihiin aayaddan waxay ku tusinee kufaartii inay yiqiineen ilahay inuu cirka taagay, dayaxa qoraxdana isagu uu sameeyey, inay yiqiineen aayaddaasa daliil u ah. Hadda marka nimankan gaalada ah marka ay sidaas leeyihiin laa yaquuluuna dalika can ictiqaadin, hadalkaas ma ku dhehaynin inay caqiidaysnaayeen. Laakiin markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka xujo badiyo, markuu ka xujo badiyo oo xujada uu ku oogo, ilaa asnaamay nimankan ilaahu aaminsan yihiin la yidhaha asnaamtaasi waxaa abuuran mithqaala darra, hal dhurcas ha abuuran markii la yidhaha ayay dhihi jireen annagu waxaan aaminsannahay Ilaahay abuuray, Ilaahay abuuray cirkan iyo dhulkan, Ilaaha abuuray. Waa markii laga adkaaday xujada lagu ogo. Laakiin laa yaquuluuna dalika can ictiqaad, ma dhihi jirin ictiqaad. Aayaddaas walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamar layaquuluuna Allah. Tafsiirka Qurdubi ka fiiriya, tafsiirkiisa Imaam Alqurdubi markuu fasirayo wuxuu leeyahay: laa yaquuluuna dalika can ictiqaadin, inamaa yaquuluunahu bialsinatihim. Ma caqiidaysna, carabka un ayay ka dhihi jireen. Cinda iqaamati alxujaji calayhim, markii xujooyinka lagu oogo oo laga adkaado ay meelay u cararaan weyn jireen, markaasay Allah iska dhihi jireen, laakiin ma caqiidaysnaynay kuleeyihin culamada mufasiriinta ah. Sidee waad ogtihiin nimanka gaalada ah Ilahay wuxuu ka cabiray amhilatu lmubaalaga: in Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilahay ma hanu beenaalayaan inay yihiin ilaha qirahay subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim, carabkay waxay ka dhihi jireen waxaan qalbiga ka jirin. Soma arag? Ilahay ma hanuunayo man huwa kaadib, in Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Kafaar waa facaal, mid kufriga ku fogaaday, laa yuqiru biwaaxid min atawxiid, hal xabo tawxiid aan qarsanayn, kafaar u ah, waana beenaale. Yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim, carabkay waxay ka dhihi jireen waxaan qulubta uga jiro. Marka culimada mufasiriintu waxay caddaynayaan Allahdaas markay leeyihiin ulajeedadooda inay ahayd xujadii markii looga adkaaday inay iska dhihi jireen Allah, laakiin aysan caqiidaysnaayeen. Ilaahayna waaba sheegay inay beenaalayaal yihiin oo kufriga ay ku fogaadeen, kufriga inay ku fogaadeen. Waad arkaysaa gaalkii Namruud. Namruud markay leeyihin gaalada rububiyada way qirsanaayeen. Namruud markii Nabiyullahi Ibraahim uu la doodaayey, id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Nabi Ibraahim gaalkaa Namruud wuxuu kula dooday rububiyuu kula dooday, soo maahayn? Rabbiya aladii yuxyii wa yumiit, Rabbigay waa Allaha waxna nooleeya waxna dila. Iyagu maxay ku leeyihiin caqiidada markaad qabatid hadalka iyagu siday u dhigahayaan? Waxay leeyihiin rububiya gaaladoo dhan aaminsan, rububiya gaaladoo dhana aaminsan. Oo hadday aaminsan yihiin gaalada maxaa lagula doodi jira? Ambiyada waa kuwii kula doodi jireen rububiye qira. Inuusan aaminsanayn gaalada waxaa daliil u ah waxaa laleeyahay Nabiyullahi Ibraahim uu kula doodi war Rabbigay waa midka wax nooleeya waxna dila. Ma aaminsanayn wax nooleeya wax dila gaalkan, soma aragti? Marka nimankan gaalada ah in lagu tilmaamo muwaxidiin tawxiid qayb ka mid ay haysteen, caqliga islaamka caqliguna waa ka soo horjeedaa, diinta islaamkuna ma ogola. Hal xadiis laa saxiix walaa daciifna looma hayo nin gaalo muwaxid lagu tilmaamayo, nin gaala oo muwaxid lagu tilmaamayo. Marka tawxiidka nidaamkaasa oo la baahinayo ulajeedada laga leeyahay kaliya waxa weye muslimiinta hadda joogta iyo kufaartii Abujahl iyo in laysku xiro oo la yidhaha labadooduba hal tawxiid ay haysteen, waxaana ka maqan hal tawxiida ka maqan, uluhiya ka maqan, Abujahlla ka maqnaa, midkaana ka maqnaa in la yidhaho. Oo intaasun waxaa looga golleeyay siyaasadda ee diin kale ma aha iyo wanaag kale. Waxaa loo baahinaya tawxiidka noocaas. Waxaa lagu leeyahay tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alasmaa kali yeelo, oo markaas waxay ula jeedaan waxaan Ilaahay uusan Qur-aanka ku sheegin yaan lagu sheegin, axaadiista waxaa nabigeena lagu sifayn sala Allahu wasalam calayhi oo nabigeena uusan sheegin yaan Ilaahay lagu sheegin ayaa laleeyahay. Haddaba waa un wax uun ummadda ay doonayaan inay ku baadiyayaan mooye, ayagu tawxiidkaas ma ka run sheegeen? Ilaahay in macnaha lagu sifeeyo wixii Qur-aanka uu ku sifeeyey bes lagu daayo ma ku daayeen? Aan soo marayna waxaan kitaabka ku arkayna shalay. Haye, waxaan kitaabka shalay ku arkayna waa ogey oo kutubtooda laga soo guurinayo oo xaraka liga Ilahay lagu tilmaamay iyo xawaadis laa awala lahaa iyo hunaaka nawcun min ashabah iyo dixka xaqiiqi iyo weyn. Tawxiidka la sheegahayo, tawxiidka la sheegahayo xaggee yaallaa oo tawxiid alasmaa wa sifaat la leeyahay? Naquulu waxaan leenahay fii tawxiid illahi, tawxiidka Ilahay dhexdiisa waxaan ku leenahay muctaqidiina xaalaan caqiidaysanahay bitawfiiqillahi, Ilahay waafajintiisa aan ku caqiidaysanahay tacaala ku dhahay in Allaha tacaala Ilaahay waaxidun waa keligii, laa shariika lahu, Ilaahayna shariik uma sugnaanin, walaa shaya shayna ma jiro shaygaasoo mithluhu Ilaahay la mida, wax Ilaahay la mida ma jiraan oo xagga daatada kala mida, xagga sifaadka kala mida, xagga afcaasha kala mida ma jiraan. De marka jumladan walaa shaya mithluhu waxay adkaynay macnihii aan soo marnay, in Allaha tacaala waaxidun ay sii adkaynay.
Maxaa yeelay Ilaahay waa waaxid. Marba haddii la yidhi, waxaad ka fahmaysaa wax Ilahay lamida inaysan jirin. Waad ka fahmi, waa tawkiid. Walaa shaya ma jiro shaygaasoo mithluhu Ilahay masalkiisa. Walaa shaya shay ma jiro shaygaasoo yucjizuhu Ilaahay cajzi geliya. Wax Ilaahay cajzi gelin kara ma jiro. Cajzigu noocuu doonaba ha noqdo, noocuu doonaba ha ka yimaado, wax Ilaahay cajzi gelin karaa ma jiro. Wax walba Ilaahay awoodu u leeyahay, wax walba Ilahay awoodu u leeyahay. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro ilaahaas oo hayruhu Ilaahay kayrkiisa, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قديم بلا ابتداء، دائم بلا انتهاء، لا يفنى ولا يبيد ولا يكون إلا ما يريد، لا تبلغه الأوهام ولا تدركه الأفهام ولا يشبه الأنام، حي لا يموت، قيوم لا ينام، خالق بلا حاجة، رازق بلا مؤنة، مميت بلا مخافة، باعث بلا مشقة، ما زال بصفاته قديما قبل خلقه. Huwa Ilaahay qadiimun, alla qadiimahu. Weli waxaa socda hadalkii alimaamu Taxaawi ee salafu saalix caqiidadoodii uu ka hadlaayey. Waa kii sheekhu soo yidhi: naquulu fii tawxiid illaah. Kulli jumlooyinka kitaabka oo dhan waa maquululqowl. Naquulu fii tawxiid illaahi waxaan ku leenahay muctaqidiina bitawfiiq illaahi, in Allaha waaxidun laa shariika lahu yaan leenahay, qadiimun bilibtidaa'i yaan leenahay. Tawxiidka Ilahay saasaan ka qabna annagu. Qadiimun ayaan leenahay. Huwa Ilaahay qadiimu bilibtidaa'in, bilaaw la'aan ayaa Ilaahay qadiim yahay. Qadiimun huwa Ilaahay qadiimun, alla qadiim oo horreeyey wey, saasaanu leenahay. Tawxiidka Ilahay aanu ku leenahay bilibtidaa'in, bilaaw la'aan ayuu Ilaahay horreeyey. Daa'imun weeye Ilaahay mid daa'ima, bilantihaa'in, dhammaad la'aan ayuu Ilaahay daa'im yahay. Waxaa ka mid ah tawxiidka Ilaahay waxa salafu saalix ay ka qabaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay qadiim. Qadiimka marka laba qayb ayuu u qaybsamaa xagga caqiidada: qadiimun daatiyun wa qadiimun gayru daatiyin. Labadaas u qaybsamay, qadiim daati ah iyo qadiim daati aan ahayn. Maxaa marka farqiga udhexeeya maxay yihiin qadiimka daatiga ah iyo qadiimka aan daatiga ahayn? Qadiimka daatiga ah waxa weeye waa shaygu markuu isagu qadiim yahay, wax isaga qadiim ka dhigay oo isaga maamulayana aysan jirin. Wa huwa almuraadu hunaa, muraadka hadda laga leeyahana waa sidaa. Ilahay waa qadiim marka laleeyahay, waa qadiim daati, daatadiisuu qadiim ku yahayo wax isaga maamulaya oo isaga qadiim ka dhigay ma jiraan. Sidiisuu Ilahay qadiim u yahay. Maahana lama dhahayo Ilaahay hebelaa qadiim ka dhigay iyo waxaasaa qadiim ka dhigay iyo ma jirto. Qadiimka marka laleeyahay waa hayru daati, qadiim hayru daati waa shaygu markuu isagu qadiim yahay, laakiin maca daalika daatadiisa uusan qadiim ku ahayn ay wax maamulayaan, waxbaa isaga maamulayo. Hadda tusaale ahaan waxaa nisbe ahaan lagu yidhaahaa qadiimka alabu aqdamu min waladihi ayaa la yidhaha. Aabbuhu cunugiisa waa ka qadiimsan yahay, aabbuhu cunugiisa wuu ka qadiimsan yahay. Hadda qadiimkaas aabbaha lagu tilmaamay la yidhi aabbahaa qadiimsan, qadiimka Ilaahay lagu tilmaamay iyo midka aabbaha lagu tilmaamayo isku mid maaha. Maxaa yeele qadiimka aabbaha lagu tilmaamayo waa qidam hayru daati, asaga daatadiisa qadiimkuma aha. Ee waxaa laga wadaa un nisbe ahaanoo cunugan markii loo fiiriyo xoogaa ka dhalasho horreeyey, odagaa xoogaa ka dhalasho horreeyey, saasaa loola jeedaa. Kaas waa hayru daati, hayru daati wey kaas. Maxaa yeelay odaga isaga waxaa dhalashadiisa hormariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga dhanba waxaa keenay oo koonka keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaas marka waxaa weeye waa qidam hayru daati ayaa la yidhi, qidam hayru daati. Qadiim weeye Ilaahay, mid qadiim oo horreeyey bilabtidaa'in, bilow la-aan ayuu Ilaahay horreeyey oo qadiim u ahaa. Ilaahay weligiis wuu jiri jiray, qadiim uu ahaa, maca daalika ibtida ma laha, bilow ma laha. Bilow waxaa loola jeedaa ay laysa masbuuqan bicadamin, ay laysa masbuuqan bicadamin, lagalama hormarin cadam, oo lama dhihi karo Ilaahay markii hore cadam uu ahaa, eber, kabacdii wuxuu noqday wax qadiim oo jira, lama dhihi karo taa. Cadam kama horreynin, meeluu ka soo bilowday ma lahan qadiimnimada Ilaahay subxaanahu, weligiisaasuu qadiim u ahaan jiray. Marka ereygan qadiimka ah waxyaalaha waxay ka mid tahay ay inkiraanay ka mid tahay qoladan caqiidada salaf saalixa ka soo horjeeda oo ummadda tashwiihinaysa. Ereygan qadiimka waxyaalaha ay inkiraanay ka mid tahay. Shuraaxda kitaabkan Daxaawiyada kuwooda sharxay way ku radiyaan sheekha xataa. Qadiim muxuu Ilahay ugu tilmaamay? Muxuu lafdigan sheekhu u sheegay? Lafdigan muxuu u sheegay sheekha? Walu fiirso, oo maxaa lagu tilmaami laha haddaan Ilahay qadiim lagu tilmaamay? Sawse sheekhu ewel ma uusan dhihin caqiidadii salaf saalixan ku sacnaa? Saw salafkii wax laga soo guuriyey ma aha ereygan qadiimka. Ereygan qadiimka sow axaadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam kuma soo aroorin? Xadiis Abu Hurayra aladi rawaahu alxaakim, xadiis Abu Hurayra xaakim warinaya qadiim ku soo arooray. Salafu saalixa ku tilmaamaya. Sow sheekha kitaabkan qoray salaf ma aha? Maxaa lagu diiday? Waxaa loo socdaa meeshii qidamkii nawciga ahaa, xawaadis laa awala lahaa, halkaasaa loo socdaa, loo biyo dhici oo kitaabkan kusoo qaadanay. Maa min makhluuqin ilaa wa masbuuqun qablahu bimakhluuq, saasay rabaan. Makhluuq walba makhluuqaa ka horreeye, kasii horreeye, hebel hebelaa kasii horreye, hebel, ilaa markaas lagu tago xawaadis laa awala lahaa, waxyaalo soo dariyey meela kasoo bilowdaana aysan jirin oo qadiim meesha uga soo baxo caalamka nooc ahaan inuu qadiim yahay. Marka kitaabkii waxay kuleeyihiin waan akhrisanaynaa, maca daalika intay rabaanay ka qaadanayaan waxyaalihii xoogaa caqiidadooda ka hor yimaadana waxay leeyihin sheekh waa ku khaldayn.